Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Waxaanu ku sugannahay cisbitaalka maanka magaalada Ceerigaabo. Waxaan halka u joognaa maanta dhagax dhigga iyo bilaabidda beer nasasho oo lagu kordhinayo cisbitaalka maanka magaalada Ceerigaabo, kaasoy u baahi weyn u qabo cisbitaalka maanku. Markaan aragnay spaceka cisbitaalka dhexdiisa oo bukaanada ku xereysan cisbitaalka maanku runaantii ay ku yartay spacekay ku jimicsan karaan ama ku lugeyn karaan, waxaanu door bidnay spacekan ku xiga cisbitaalka oo dhul cisbitaalku leeyahay ah inaan uga dhigno beer nasasho. Beertaas waxay faa'iido u yeelan doontaa insha Allah inay ku jimicsadaan, inay meelay ku nastaan oo ku ildoogsadaan oo ay noqoto. Beertana runtii waxaan ku dhisaynaa isku tashi bulsho. Bulshada iyo dhallinyarada reer Ceerigaabo baa runtii qaadhaana iyaga dhexdooda isku ururiyeen ku dhisaya. Ugu horreyn waxaan ugu mahad celinayaa dhalinyaro reer Sanaago, hablaha Snack Sisters la yidhaahdo, oo runtii qaadhaan wanaagsan ka qayb qaatay inay ku darsadaan beertan loo dhisay cisbitaalka. Sidoo kale dhalinyaro reer Ceerigaabo Hargeysa joogto, Guula Dafaac hogaaminayo, oo runtii iyaguna qaadhaan wanaagsan kusoo darsaday. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinaynaa golaha deegaanka iyo maayar ku-xigeenka hogaaminayo, oo iyaguna runtii qayb lixaadle ka qayb qaatay dhismaha halkan ka yegleeli doono, oo iyagu door muhiima ku leh, iyo dad kaloo muxsiniin oo iyaguna runtii ku darsaday qaadhaan aada u wanaagsan. Marka maanta waxaan dhagax dhigi doonaa phase-kii koobaad, phase-kaasoo noqon doona in deyrka lasoo xidho. Waxaa jiri doona phase labaad, kaasoo isna noqon doona in dhirayn iyo landscaping loo sameeyo beerta, taasoo iyana noqon doonta wejiga labaadoo marka wejigan koowaad aan dhammayno. Runtii markaa waxaanu ka codsanaynaa bulshada reer Ceerigaabo, muxsiniinta, aqoon-yahanka, qurba joogta iyo cid kastoo ku darsan karta qaadhaan inay kusoo darsadaan beertan aan maanta halkan ka dhagax dhigi doono, dhismaheeduna socon doono insha Allah. Aan rajayn doono Ramadaan gudaheeda inaan wejiga hore dhammaystirno. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan muxsiniinta iyo cid kastoo wax ku darsan karta inay beertan tahay beer dadka ugu nugul, dadka xanuunsanaya, dadka Ilaahay xiskooda ka qaaday, ay u baahan yihiin inay ku nastaan, inaad ku darsataan.
Halkan waxaa laga samayn doonaa, haddii Ilaahay subxaana watacaala idmo, beer ama garden loogu talagalay in dadka maanka ee halkan joogaahi ay yimaadaan oo ay waktigooda ku qaataan. Waxaana loogu diyaarinayaa markaasi macquula oo aad arki doontaan sida loo design gareeyey. Mar bay ahayd fikrad dhalinyaro ka timi, maantana dhagax dhigeedii iyo shaqadeedii bilowgeedii baa la gelayaa. Dhalinyaro kala duwan oo reer Sanaaga baa qeyb lixaad leh ka qaatay qaadhaanka phaseska ay halkani mari doonto. Phase-kii koowaad baa iminka inoo bilaabmaya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, kuwii kalena way ku xigi doonaan. Waxay ahayd fikrad hadda unuun isku bedeshay ficil oo shaqadeedii la bilaabay. Wax qurux badan baa insha Allahu tacaala ka soo baxaya. Dhanka kale, waxay muhiim mar kale u tahay badqabka deegaanka. Waxay qeyb weyn ka qaadan kartaa halkani inay noqoto deegaan iyo environment qurux badan oo markaa dadka ku xeraysan cisbitaalkani ay xasilooni dhexdeeda ku dareemaan oo qoysaskooda iyo faamiliyadooda waqtiga kula qaataan marka lasoo booqdo iyo marar kale oo iyagu usoo baxaan breakba. Marka waxay ahayd meel muhiima oo waqti muhiima la bilaabay. Waxaan rajaynayaa in sida qurux badan ay u dhammaato insha Allahu tacaala, in halkaa laga sii wadona waan rajaynaya haddii Ilahay subxana wataala.
Maanta waxaanu joognaa dhagax dhigii beer yar oo cusbitaalka maanka dadkan ku xanuunsanaya ee ku jira loogu talagalay inay ku qaataan waqti nasasho, taasoo aad iyo aad ugu muhiim ah. Taasi fikirkani wuxuu ka yimi dhalinyaro reer Sanaag ah markay u arkeen in aad iyo aad loogu baahan yahay. Annana waxa weeye si fiican baan u garab istaagnay fikradda aadka u fiican, maadaama dadkan aadka u xanuunsanaya ee dhibirka ahi ay u baahan yihiin Meelo ay iyaguna ku indhadoogsadaan sideenna oo kale, maadaama aan la saari karin fiilal ama daalo ama meel kale oo ay ku soo nastaan cabbaar, maadaama aanay heli karaynin, waxaa muhiim noqotay in beertaas yar beertan loo habeeyo. Ahaantii waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo waxaweye ka qayb qaadatay qaadhaanka kan loogu dhisayo beerta ee maanta feeskan hore iyo feeska dambeba. Run ahaantii waxaan u ducaynayaa fikiradii iyo maskaxihii yacni keenay fikirka kan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha deegaanka oo mar kastaba iyana dowladda hoose ay la garab taagan tahay, yani wixii waxaweeye wax wadaqabsi ah, oo maalin dhowatay ahayd maalintii dee biyaha inaanu inoo ay soo geliyaan iyo weliba dadkii hore ka qayb qaatay. Run ahaantii intaasaan kusoo koobayaa.
Halkan aynu maanta joogno oo ah isbitaalkii maanka oo dad badan oo reer Ceergaabaha oo ay ku jiraan laguna hayo laguna daweeyo. Barxaddan ama beertan oo ay maanta dhagax dhigayno, waxaa fikraddeeda lahaa in halkan beer laga sameeyo oo ay ku nastaan. Qayb baanuna ka nahay shaqada socota inaanu anaguna wixii dhanka iyaga aanu ka qabsano. Halkan waxaa isku xiga laba isbitaal oo ah isbitaalkii maanka iyo isbitaalkii tiibida. Labada isbitaal oo halkan ku yaalana waa bil Ramadaan. Iyagana waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo waxa weeyaan dee amase ka bixinaysa ama sadaqo la baxaysa ama hor Ilaahay wax ula baxaysaba inay bishaa Ramadaan waxa weeyaan dad badan oo jilicsan baa ku jire, dadka badan ee jilicsanna ay ka warhayaan. Sida aad ogtihiin dee magaalada maxaan rahdaay waa lagu kala maqan yahay, oo dee dad badan oo haystayna waa ka maqan yihiin magaalada, way ka guureen. Dad badan oo markii horena dhulka ka warhayey waxaa laga yaaba inay maanta aan Ceergaabo joogin ama meelo kale bay jiraan. Halkaana waxaanu leenahay war kaalintii hala buuxiyo oo dadka reer Ceergaabo waa dad dee ehel ah oo isku tiirsan, qurbe iyo qolqoljoogba. Mar labaad waxaan ku codsanayaa beertanna inta ka dhimana inay ka qayb qaataan oo ay dhammaystiraan.
Ugu horreyn waxaan taagannahay cisbitaalkii maanka qayb ka mida oo loogu talagalay in looga sameeyo dadka maanka ka jiran, in looga sameeyo beer. Runtii fekerka cid baa lahayd, si gaara waan ugu mahadnaqaynaa ciddii fekerkaa lahayd iyo dhammaan intii isgarab taagtayba. Waxaan leenahay aad baa runtii u mahadsan tihiin, kaalin fiican oo if iyo aakhiraba wax taraysa ayaa buuxiseen. Waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa intii hore uga qayb qaadatay iyo inta kale aan ka qayb qaadanba inay isgarab taagaan, gaar ahaan cisbitaalka maanka iyo tiibida iyo beertan loogu talagalay in dadkaa xanuunsanaya ee walaalaheen ah oo innagoo kale ah aan waxba inagaga duwanayn, Ilaahay baa wax qaybiye, inay garab istaag u sameeyaan ayaan ka codsanayaa. Annagu ka dowlad hoos ahaan wixii halkan qaybkayaga ah waan ka qayb qaadanaynaa, diyaarna waanu nahay haddaan nahay guud ahaan golihii deegaanka. Runtii saynu ka warqabno, gobolkan waa gobolka ugu fog gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka go'an. Xukuumadda maanta jirtana waa gobolka la odhan karo 90% ama 95% dadka ku nool waxay doorteen xisbiga Waddani, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Runtii dadkan aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa inay isgarab taagaan dadka maanka wax ka qaba iyo guud ahaan bahda caafimaadka ee gobolkaba, waayo noloshu waa halkay ka soo bilaabanto, waa caafimaadka. Markaan caafimaad iyo biyo hello ayaan inta kale u gudbaynaa. Maalmahan waxaa soo yar badanayey in cisbitaallada maanka guud ahaan Somaliland oo dhan, gaar ahaanna ka degmada Ceerigaabo, shaqaale dhimis ay ku timi. Waxaan leeyahay waan ka codsanayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan bahda caafimaadka iyo gaar ahaanba agaasimaha maanka inuu il gaara ku eego bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaana si gaara ugu eego cisbitaalka maanka oo aanu nagala dhigin isku xuquuq gobollada kale. Gobolku runtii Iyo degmaduba way ka go'an yihiin caasimadda. Waxaa laga yaabaa cisbitaallo kale in dhulka kale laga helo, laakiin annaga kan baa private iyo dowliba noo ah. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in wax nala ka dhimo, hanala ka daaye, in wax naloo kordhiyo ayaan ka codsanaynaa. Runtii aad baa u mahadsan tihiin. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatay hawshaa beertaana. Insha Allah ildoogsi bay ka heli doonaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dadkaa walaalaheenna ah in Ilaahay ku soo celiyo maskaxdoodii iyo maankoodii khayrka qabee, in Ilahay ku soo celiyo Ilahay uga baryaynaa. Innaguna inaynu isgarab taagno ayaa laynooga baahan yihiin. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Ilaahay baa mahad iyo ammaan oo dhan leh. Waxaynu ugu mahad celinaynaa fadliga bishaa barakaysan ee Ramadaan. Kabacdi waxaynu maanta dhagax dhignay oo insha Allahu tacaala aynu dhismihiina ku bilownay beertii ama xadiiqadii loogu talagalay dadka maanka ka buka ee cusbitaalka maanka ee degmada Ceerigaabo, guud ahaana ah cusbitaalka keliya ee ku yaala gobolka Sanaag. Beertaas oo aan ugu talagalnay annagoo tiim ah inay noqoto beer nasasho, islamarkaana ay nafaxaad iyo maxay ahayday deganaan ku dareemaan dadka maanka ka buka ee raystay. Beertaas oo adeegyo fara badan yeelanaysa ayaa waxaanu adeegeedii koobaad ama dhismaheedii koobaad maanta bilownay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid walba oo wax ku darsatay oo muxsiniin ah. Beertan, sidii mas-uuliyiinta iga horreeyay ay ka warrameen, waxaa waxtarkeeda ugu badan lahaa dhalinyaro badan oo maxay ahayday ka shaqaysa institutionada kala duwan ee gobolka Sanaag iyo dhalinyaro laftigooda Hargeysa jooga. Contributionkoodii ayaynu maanta dhismahan ku bilaabaynaa. Wixii soo gaadhay guddida gacanta ku haysay dhismaha beertanna, insha Allahu tacaala inteedii koowaad, wejigeedii koowaad waa naga imika bilownay. Waxaan rajaynaynaa wejiyada kale ee dhiman in dadka muxsiniinta ah ay kasoo qayb qaataan oo dadka walaalaheena ee maanka ka buka ee aan ismaamuli karayn ay helaan meeshii lagu daaweyn lahaa iyo beertii nasashada oo isugu xiga. Waxaan mahad celinaynaa dhammaan isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha cusbitaalka guud iyo agaasimaha cusbitaalka maanka oo dhammaantood ka howlgalay kana shaqeeyey dhulkan oo marka hore cusbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo uu lahaa in maanka looga faa'iideeyo. Dhammaantood howlkarnimada iyo dadaalka ay muujiyeen aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala wejiyada kalena waxaan rajaynaynaa in laga qayb qaato haddii Ilaahay idmo. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.